Bismillahi raxmaan raxiim.
Sare codka yar qaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa maanta inaan in yar ka hadlo arrinta aan ka hadlayaana waa to haddii Ilaahay beenanka leeyahay xeerkan 23 ay leeyihiin baarlamaanku dib baanu u furaynaa. Golaha wakiiladu haddii ay xeerkaa ay dib u furaan, anugu shakhsi ahaan iyo fikir ahaan fikirkayga gaaban baan cabiraya. Xildhibaan haddaan nina horta annaga danta ugu weyn baaba noogu jirta oo kow, laakiin dantii ummaddu inay ku lumayso ayaan anigu fikirkayga gaaban aan u arkaya. Sidaa laajigeeday ku lumayso marka golahay deegaanka xeerkaa 23 la furo ee la yidhaaho 13 ha lagu rido, ridistii dee maayar kaste oo maayarada Jamhuuriyadda Somaliland ah in intay u afar qof markaynu haddaan xildhibaanay danteeda ka dhex arki inaan maalinba mid bedelno, mooshin aanu soo dhigno xoolihii ummadda wax loogu qaban lahaa. Dee maayarkii siduu kursigiisa u fadhiyo unbuu ugu ilaashanaya, kuwuu ilaalin doonaana xoolaha ummadda la siin doonaana de waa xildhibaanadeydii. Sababo fara badanna in wax kasta marka la gelayo laga fiirsado, golaha wakiiladu ay ka fiirsadaan ayaa minaldiina. Waxaan sidaa laajigeedaan qabaa de qaran dhan baynu qarankana xeerdejinta sharci dejinta qaranku dee way igala weyntay fikir uu qof dhex ursado waddan uu wato uu marsiiyo inay tahay xeerku marka wax lagu curinayo sidii wax lagu curiyey haddana wax dambe lagu bedelayo in loo fiirsado. Annaga maalinba waxaanu heli doonaa waan qabaa inaanu dhaqaalo oo maayar naga shaqey, maayaradu ay jamhuuriyaddu ay shaqayn kari waayeen, golayaasha deegaanka ay walaalo ka shaqayn kari waayaan, in qof kastaaba dantuu leeyahay hadduu waayo dee uu xoolihii ummaddana siduu maayar kastaana ugu ilaashan lahaa kursigiisa uunbuu geli doonaa. Soomaali bayna kursi jacayl baa imanaya, dee lacagu midna tan ummadda uma kursiga ku ilaashan, anagu waan iskama nimcaysan oon iska qoy xildhibaan ahaane oo guryahayagaa meelaha carruuruhu ku dabaashaan baanu samayn doonaa. Laakiin waxaan anigu aaminsanay ummadda inay ku lumayso danteedii, waxna aanu qaban karayna intuu annaga nagu maqan yahay xildhibaanadeeda uu ku maqan yahay soo kala dhaweysay uu is odhanayo inay dantii ummadda ay ku baabi'i doonto. Afrikaynu joognaa, kursi jacayl baa jiraya, wax ay la gelayo maalinba cidun baa la bedeli, maalinba cidun baanu la bedeli doonaa. Afartii cishaba maalin baa mooshin yaalo qarankana dee dhib kale unbay ku furmi doontaa.
Marka adigu xildhibaan miyaad soo dhaweynaysaa in sharcigaasi la furo mise bulsho ahaan inaanu habbooneyn baad diidintay?
Horta markaan anigu fikirkayga gaaban ka hadlaya dantayda waan soo dhaweynaya, waan lacageysanayaaba dee oo maalinba laaluush baanu iska guran doonaa, laakiin dantii ummaddu inay ku lumaysaan anigu aaminsanay. Wixii ummadda loogu shaqayn lahaana in annaga lanagu dib lanoogu laaluushi doono baan aaminsanahay oo dhabana ah. Marka waxa aan qabaa in ka fiirsasho faraha badan loo yeelo, anigoon cid u danayneyn, anigoon maayarada Jamhuuriyadda Somaliland u danayneyn. Maayarada dee aabayaashoodu kumay dhiman, waa la bedeli karaa. Sidaa laajigeedna qof kastaba saacaddu Ilaahay qoray unbaa beddelkeegu iman karaa. Haddii toddoba qofaa lagu rida la yidhaah seven, dee inaan ana waxaan anigu aan fikir ahaan aan qabaa in nin kastaaba xilligu Alla u qoray inuu ka tegi doono. Haddii ay iyagu maayaradu kambeyn ka galaan iyo haddii ay cid kastaa kambeyn ka gasho, waar intuu Alla u qoray unbay kursigan fadhiyayaan. Ko intaan anigu Ilaahay qoray unbaan xildhibaan walaalo ahaanaya, laakiin ummad danteedii way ku lumi, maayar shaqayn doonaana jiri maayo. Siduu annaga noogu foojigan yahay unbuu dantii ummadda lagu iloobi doonaa. Waad aragto, waxaan qabaa maanta intan aanu meesha nimid wax badan waanu qabanay. Golayaasha deegaankana waxaanu qabaa golaha ugu buuqa yar leh ayaanu annagu caasimadda Hargeysa haddii aanu maroodi jeexnahay, aanu annagu dad walaalo oo waxba aan isku diidanayno, isla qabeeyo, hadalkaygana cidu maqasho aan xitaa jeclayn baanu. Hadduu khilaafna dhex yimaado intaan isku nimaadnaan wax dhammaysanaa. Annagu inayna waxbana yeelayn